Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij saxni. Waxaan soo qaadi doonaa maxaa laga dhahay guuldaradii xala soo gaartay xulka Ingiriiska. Bukaaya ka Bukaaya ayaa xal laga garoonka saaray. Sida soo qaadi doonaa, waxaan soo qaadi doonaa barnaamijkeena xulka Argentina oo xal lagu celiyo gool iyo gool, Brazil oo xala badisay, Spanish oo xala soo dhaweeyey xidiga dhaawac ugu sida Dani Carvajal iyo xidiga Rodri. Waxaan soo qaadi barnaamijka soo qaadi doonaa still Faransa sii wacdarina sii badinayso. Hana iloobin Christopher Nkunku waa xidig sii wado goolin saaxiibtubka noo gareeya oo la share saara. Horta xalay waxaan ogeyn kulankii Griiga iyo Ingiriiska, kulan fantastic uu ahaa, kulan la raaxaysto uu ahaa, kulan laga badiy England uu ahaa. Ha laga badi England ma xumo, usoo laabanaya dhaawaca Bukayo soo laabanaya. Xaaladta horta ka hor labada xul waxay ciyaareen 11 kulan, in laga badiyo xulka Ingiriiska ma dhicin. Xalo ka hor waxay ahaayeen kuwa ka badiyo xulka Griiga, haddii u dhahan waxay ahaayeen kuwa galaan mabadhac galaan, laakiin xalay waa laga badiyey xulka Ingiriiska. Waxaa leeyahay marka laba si aa looga badiyey. Horta mar waxaa looga badiyey inay qiiro heeso ciyaartoyda Griiga, in isbuucan uu geeriyooday xidig hor Griiga. Marka waxaa la dhahay in xoogaa qiiro ay heeso ciyaartooyda, emotionalkooda qiireysan yihiin, geeri gashay, micnaha murug u daran tahay. Waxaa leeyahay waa looga badiyey Ingiriiska. Lab waxaa leeyahay waxaa looga badiyey saxda waxaa la kusoo galay leeyahay xitaa kuma soo gelin macalinka hor Southgate, xitaa halka kuma soo gelin Philip Foden, Bukayo Saka, Cole Palmer, Anthony Gordon. Waa afar ciyaartooy. Yes, waa afar ciyaartooy laga fiican la waayo, laakiin Southgate hal kulan xitaa ma usoo wada keenin afarta ciyaartooy. Yes, inuu laba keeno, laba ku bedelo, inuu hal keeno, laba uu fariisi, hal uu keeno. Laakiin xal waxaa leeyahay Carsley wuxuu isticmaalay waxa ka duwan wuxuu isticmaali jiray Southgate. Micnaha inaa wada keento xidigo saddex kamida isku boos yihiin, waxa leeyahay macquul maheen in waxa leeyahay marka xal laga Ingiriiska leeyahay sababa sida Bukayo Saka, Philip Foden, Anthony Gordon, Cole Palmer. Yes, Palmer dhex waa ciyaari karaa, diisha waa ciyaari karaa, xitaa Foden ciyaari karo, xitaa garab uu ciyaari karaa Anthony Gordon oo uu yahaba inta Bukayo Saka. Laakiin waxaa leeyahay xidigo isku position ah ama isku boos ah ayuu wada xal ciyaarsiiyey hal kulan, waxayna keentay in laga badiyo. Isibaka waxaa leeyahay guuldara soo gato waxaa wax qaadanayo Lee Carsley oo caawiya Ingiriiska ah. Haatan waa macalinku ma gaari waaye, laakiin waxaa leeyahay inaad isticmaasho waxay kugu ahayd wax qalada. Mid kale xalay xitaa waxaa xalay kaca xitaa Jude Bellingham. War xitaa markii gool laga dhashay oo gool laga xareeyey, Cambia lagu marsiiyey, waa la rafaadiyey, 86 daqiiqa barjeeyeen, istii waa loo labeeyey. Xitaa xalay hal xitaa lagu gool ka dhashay, xitaa xalay xitaa yarka xitaa kala dhiyay. Wuxuu ku leeyahay anagu inooma ahan maalin farxad ah markaynu ka hadalno hubaal ahaantii, maxaa yeele waxaynu ahayn kuwo ku jiro maalin mugdiya, oo inooma ahan maalin aan dheheenno waxay ku jirnaa naruuro, maxaa yeele waxaan nahay kuwo ku murugeysan geeri soo gar saaxiibkeen. Maxaa wuxuu leeyahay anagu waxay nahaba kuwo murugeysan oo xitaa ma nihin kuwo u furan tahay in dhul cadeeyaan, laakiin waxaa inoo yaalo murugo. Still wuxuu waa garacnay. Xitaa xalay Bellingham muxuu dhahay? Hala kaco, wuu bareejeeyey oo la labeeyey. Xalay waxaa laga tala garoonka Bukayo. Waxaa leeyahay Bukayo inuu yahay xidiga haa Ingiriiska leeyahay way caddahay. Maxaa yeelay Eurogii markii kulankii Kosovo miya intii gool lagala hormaray, Bukayo waa saa barajeynayo oo boon geenayo, isla u labeynayaa. Waxaa leeyahay marka ma jiro hal xidig oo sameyn karo isku day adigu waxa u weynaa leeyahay marka laga reebo Bukayo Saka. Isla xal wuu baxay, markuu baxay, markii gool laga dhashay wuu baxay, dhaawacuu ku baxay, waa barajeen oo la labeeyey. Still waxaa leeyahay jaanjiga maanta Ingiriiska leeyahay keliya Bukayo leeyahay, oo ma jiro xidig maanta la dhihi karo garoonka ayuu ku jiraa oo wuxuu leeyahay saameyn oo ama gool keeni karo ama gool caawin karo aan ka ahayn Bukayo. Xale waa la baxshay, waa laga badiyey. Hana iloobin fasaxii hore xulka la aadayay dhaawac inuu uga baxay Arsenal, inuu dhaawac uga baxay Odegaard kulankii Austria iyo Norway. Xalna waxaa dhaawac ku baxay kulankii Griiga iyo Ingiriiska Bukayo Saka. Laakiin Bukayo asagoo saa ku baxo ayuu ciyaaraa, Bukayo asagoo la qaado ayuu ciyaaraa. Bukayo adigoo ah fiiri, Bukayo in lagu qaado bareelo ama ambulance maahane, si kale ha ku dhihin ma soo laabanayo. Maxaa yeele Bukayo Bukayo waaye.
Bukayo asagoo la qaadayo oo garbaa laga hayo uu ciyaarayay. Xitaa xalay waxaa ciyaaray 7 sano kadib xulka Ingiriiska Solanke, xidiga dhawaan ku cusub Tottenham Hotspur ee Solanke ayaa xalay ciyaaray 7 sano kadib u ciyaaray xulka Ingiriiska. Wuxuu usita wuxuu ciyaaray 2017 leeyahay kulan u dhexeysay Brazil iyo Ingiriiska. Waa 2017-ka ayuu ciyaaray Solanke kulankiisa ugu horreeyay u safto xulka Ingiriiska. Waxayna u baxayeen xulka Brazil iyo xulka England. Xalay ayuu ahaa kulankiisa labaad ee Ingiriiska, si xalna laga badiyey. Micnaha waxaa u dambeysay 7 sanad baa leeyahay ayuu xalay ciyaaray kulankiisa labaad ee xulka Ingiriiska. Dhinaca kaleeto xalay waxaa baraa lagu celiyey Argentina iyo Venezuela. Horta kulamada Latin America laga ciyaaro waxaad leedahay Nigeria iyo Ghana miya, Gabon iyo Zimbabwe miya, Mauritania iyo Botswana miyaa leedahay? Maxaa yeelay ku adag yihiin. Still xalay xulka heesto Mondiyaalka, xulka adduunka, xulka heesto laba Copa America, xulka heesto Finalissima-ha, intaba isku wada heesto ayaa xal lagu celi gool iyo gool waa Argentina. Xitaa xal waxaa ciyaar Leo hataa xal soo laabtay Messi, bardhaca lagu celi gool gool lagu celiyey. Still laakiin waxaa leeyahay maka dhimatan inay yihiin xul hoos u dhacayo. Still xulka still waxaa waaye xulka ku jira qiimad kuwaad kaad kuwaad. Xitaa xal waxaa badiyey Brazil oo waayaha la garaacayay oo laga badinay. Waxaa leeyahay xal waxaa leeyahay waxay wadada guulaha. Still ha iloobin waxaa xalay wacdareeyey oo fantastic ahaa kabtanka now, kabtanka Barcelona ah ee Raphinha. Still xalay waxay ku badiyeen laba gool iyo gool. Xitaa waxaa leeyahay waxaa hadda wacdaraa wada leeyahay xidiga Arsenal ee Magalhaes. Still waxaa leeyahay Brazil inay soo laabato ee garaacaan Chile. Waxaa leeyahay waxaa inay guuleystaan, inay guuleen. Hana iloobin in Chile macalinkooda uu ayaa rucinayay xidigii hore kooxaha Barcelona iyo Juventus, Bayern ee Vidal u dhahayay bakti waaye, ma yaqaano sida loo maamulo xulka Chile. Maxaa yeelay Chile ha iloobin laba waxay ka qaadeen America ka qaadeen, ay ka qaadeen Argentina ka qaadeen laba koob America, xulka Argentina waaye Chile. Laakiin hadda Chile hore maahan, hadda waa la garaacaya. Mar Colombia garaacaysay, Argentina garaacaysay, xalna waxaa garaacday Brazil. Waa tuu dhaha xitaa ma yaqaano inuu leeliyo ama xitaa ma looga tagay inuu xidiga markaa u leeliyo xulka Chile. Dhinaca kaleeto xalay waxaa leeyahay guudaro soo qaatay kulankii aanee Faransiiska. Still waxaa leeyahay waxaa wacdareynayo Christopher Nkunku. Nkunku wuxuu ku leeyahay seasonkan inta aa cayaaray iyo inta aad wax ka badan intaa dhashay. Still wuxuu sii marayaa sideed gool, muxuuna ciyaaray keliya afar kun ciyaaray. Xalay Faransa badisay 4-4, 4 gool iyo gool, cayaar maahan. Still waxaa leeyahay waxaa sii wacdareynayo xidiga dhaawac ka soo kacay ee Chelsea Blue ee Christopher Nkunku. Waxaa leeyahay wuxuu sii marayaa xilli ciyaareed sideed gool sii maraya, sideed gool. Still maxaa la ciyaaray? Afka bisa la ciyaaraba shan kulan iyo 10 ciyaaran. Still waxaa leeyahay wuxuu sii marayaa inuu sii wacdareeyo Christopher Nkunku oo waxaa leeyahay xalay siinaysaa leeyahay gool kaleeto. Xitaa xalay waxaa barac galeen xulalka Itaaliya iyo Belgium 2 gool 2 gool. Hana iloobin xalay Belgium waxaa goolasha keenay caawiyene Trossard, goolna wuu dhashay, goolna wuu caawiyey. Ugu dambeyn xidiga Barcelona ee Cubarsi ayaa waxaa leeyahay wuxuu ka hadda waxaa leeyahay wuxuu go'aansaday inuu sii wato waxbarashadiisa. Ha iloobin under 17 waaye. Wuxuu ku leeyahay saan haatan u jeclahay xirfadda kubadda ayaa u jeclahay inaan dhamaysto waxbarashadeeda. Wuxuu leeyahay waxaa rajeynayaa in aan sii wato sanadkayga labaad heerkii waxbarashada jaamacadda ah, maxaa yeelay waxay ii tahay in aan sii barto heerka maamulaha ama maamulaha ganacsi, micnaha maamulka maarato bartaa. Wuxuu dhaha marka saan u jeclahay kubadda cagta ayaa u jeclaan sii wato leeyahay waxbarashadeeda. Maxaa xidiga waxaa jiro wax qabsaday, shaqaystay, hanti waxba baran. Messi kamid iyo Ronaldo waxba baran, halka jirin uu kuleeyahay aniga PhD yaa wataa. Marka hadda waxaa leeyahay daarka waxaa leeyahay Barcelona, waxaa leeyahay Cubarsi ayaa go'aansadaa leeyahay inuu sii waxbarashadiisa. Xitaa wuxuu sheegay inay tahay wax qurux badan inaad wax barato. Wuxuu ku leeyahay waxaan sii wadi doonaa saan u wado xirfadda kubadda cagta ayaa u sii wadi doonaa waxbarashadeeda. Maxaa yeele wuxuu leeyahay tan waxay tahay shaqadeeda, tanna waxay tahay xirfadda aan baranayo. Maxaa yeele waxaa shaqadeeda ah kubadda cagta, waxaan xirfadeeda ah oo aan baranayaa in aan wax barto si aan u noqdo qof waxbar jaamiciya. Marka